Haddaba calaamada ugu caansan ee lagu arko caruurta markuu ilkaha u soo baxayo waa in caruurta lagu arko dhareer aad u badan. Haddaba markay caruurta u soo baxayo ilkaha, inta badan waxaa la arkaa inay sameeyaan dhareer aad u badan ama dhareer badan ka da'o. Haddaba marka caruurta uu soo baxayo ilkaha, inta badan waxaa dhacdo in qanjirada loo yaqaano salivary glandiska ama qanjirada soo saaro dhareerka ee ku yaala afka ay soo saaraan xaddi aad u badan oo ah dhareer. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha caruurta lagu arko markuu ilkaha usoo baxaya ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Haddaba caruurta inta badan waxay ilkaha usoo baxaan marka ay marayaan bisha saddexaad dhalashada kadib. Mararka qaarna waxaa dhacdo inay caruurta kasoo daahaan, oo waxaa la sheegaa in caruurta qaar ilkaha uu soo baxo bisha afraad ilaa iyo bisha toddobaad inta ka dhexeyso. Haddaba markay caruurta ilkaha usoo baxayaan, waxaa lagu arkaa calaamado kala duwan. Haddaba calaamada ugu caansan ee lagu arko marka ilkaha uu soo baxayo ubadka waa in ubadka lagu arko dhareer aad u badan. Haddaba marka ubadka uu soo baxayo ilkaha, inta badan waxaa dhacdo qanjirada dhareerka ee ku yaala afka dhexdiisa, kuwaasoo loo yaqaano salivary glands, inay soo saaraan xaddi aad u badan oo dhareer ah. Intaas kadibna waxaa lagu arkayaa ubadka inay sameeyaan dhareer aad u badan ayaa lagu arkayaa. Sidoo kale calaamadaha lagu arko marka ubadka ilkaha usoo baxaya waxaa ka mid ah in caruurta lagu arko nabro, in lagu arko qeybo ka mid ah wejiga. Inta badan nabrahaas waxaa lagu arkaa hareeraha afka ayaa lagu arkaa. Haddaba caruurta marka ilkaha usoo baxaya, inta badan waxaa dhacdo in dhareer badan lasoo deeyo. Dhareerka badanna wuxuu sababayaa in caruurta hareeraha afka uu kaga soo baxo nabro. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko ubadka markay ilkaha usoo baxayaan waxaa ka mid ah in appetite-kooda yaraado, cunqaadashada ubadka inay yaraato. Tusaale ahaan, ubadka mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagu arko inuu diido naasnuujinta. Mararka qaar xitaa waxaa dhacdo inuu diido masaasada. Haddaba marka ubadka uu soo baxayo ilkaha, inta badan waxay la kulmaan xanuun aad u badan, maadaama ilkaha ay soo duleelinayaan ciridka ama ay kasoo dhexbaxayaan lafaha ciridka. Inta badan caruurta waxay dareemaan xanuun ayay dareemaan. Xanuunkaasna wuxuu sababayaa inay caruurtu diidaan naasnuujinta iyo masaasadaba. Sidoo kale calaamadaha lagu arko markay ubadka usoo baxayaan ilkaha waxaa ka mid ah hurdo la'aan. Inta badan hurdo la'aantaasna waxay dhacdaa habeenkii. Haddaba soo bixidda ilkaha ama soo duleelinta ilkaha ee ciridka iyo lafta inta badan waxay dhacdaa habeenkii. Markay dhacdo habeenkiina, inta badan waxaa dhacayso in ubadka habeenkii ay dareemaan xanuun aad u badan. Markay dareemaan kadibna waxaa dhacayso inay hurdada kasoo toosaan ama inay hurdada diidaan ayaa dhacayso. Sidoo kale calaamadaha caanka ee lagu arko ubadka marka ay usoo baxayaan ilkaha waa hurdo la'aanta habeenkiia, oo habeenkii waxaa la arkaya inay ubadka diidaan hurdada ama inay hurdada kasoo toosaan ayaa la arkaya. Taasna waxaa sabab ah inta badan teethingka ama soo bixidda ilkaha waxay dhacdaa habeenkii. Sidoo kale calaamadaha lagu arko marka ubadka usoo baxaya ilkaha waxaa ka mid ah ooyin aad u badan, maadaama caruurta ay dareemayaan xanuun aad u daran. Sidoo kale marka ubadka usoo baxaya ilkaha, calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid ah biting badan inay sameeyaan ama inay sameeyaan qaniinyo badan. Wax kastoo ay arkaan waxay isku dayayaan inay qaniinaan, waxayna rabaan inay ku tijaabiyaan ilkahooda. Caruurta markuu ilkaha usoo baxaya waxay sameynayaan qaniinyo badan ayay sameeyaan. Marka hadafka ay ka leeyihiin inay wax kasta qaniinaan waxay tahay inay tijaabiyaan ilkahooda cusub. Sidoo kale waxay tahay hadafka ay ka leeyihiin inay ku yareeyaan xanuunka ay dareemayaan. Haddaba caruurta markuu ilkaha usoo baxaya waxaa la arkaa inay qaniinaan wax kastoo afka loo geliyo. Tusaale ahaan, haddii aad farta afka u geliso, way qaniinayaan. Sidoo kale calaamadaha lagu arko markay ubadka usoo baxayaan ilkaha waxaa ka mid ah inay ubadka jiidaan dhagaha. Inta badan caruurta markay ilkaha usoo baxayaan waxaa laga arkaa inay dhagaha jiidaan. Sidoo kale waxaa la arkaa inay daanka rugaan ayaa la arkaya, waana calaamadaha qeexaya inay ubadka sameynayaan soo bixidda ilkaha. Ugu dambeyntii, calaamadaha kale ee lagu arki karo ubadka markay ilkaha usoo baxayaan waxaa ka mid ah qandho ayaa mararka qaar lagu arki karaa. Sidoo kale mararka qaar caruurtan waxaa lagu arki karaa shuban inay sameeyaan.